بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، محمد عليه أفضل الصلاة والتسليم، وعلى من سار على نهجه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. Waa darsigeennii lixaad oo ka mid ah duruustii taxanaha ahayd ee kitaabkeennii Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam min altakbiiri ila altasliimi kaannaka taraah. Darsigii inoogu dambeeyey waxa aynu ka soo hadlaynay aljahr waalisraar fi lqiraa'ati fi salaati lleyl, kor in loo qaado iyo in hoos loo dhigo qur-aanka lagu tukanayo salaatuleylka. Darsigeenna maanta waxaynu ka bilaabi doonaa maa kaana yaqra'uhu sala Allahu calayhi wasalam fi salawaat. Rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi muxuu ku akhrin jiray salaadaha shanta ah? Ilan kitaabku wuxuu ku baysgaraysan yahay ama uu ku salaysan yahay salaadii nebigu sala Allahu calayhi wasalam sidee bay ahayd, in uu ina tuso sheekhu sidii uu u tukan jiray, sidii inaga oo arkayna ayuu kitaabkan u alifay. Marka muxuu ku tukan jiray, suwarkeebuu markaa akhrin jiray? Wa amaa maa kaana yaqra'uhu, wixii uu akhrin jiray nebigu sala Allahu calayhi wasalam fi salawaati, salaadaha shanta ah ee min asuwari waalaayaat, suurado iyo aayado ah, fa ina dalika, arrintaasi, yakhtalif, waxa ay ku kala duwan tahay, biikhtilaafi asalawaati alkhams, sida shanta salaadood ay u kala duwan yihiin oo salaadba salaada kale aanay ula mid ahayn qur-aanka la akhrin jiray, wagayrihaa, iyo intaa waxaan ahayn salaadaha sunnaha ah. Wahaaka tafsiilu dalika, halkan waxa aan markaa kugu soo gudbin doonaa buu leeyahay. Wahaaka, waa kan, tafsiilu dalik, faahfaahinta arrinta, mubtadi'iina, innaga oo markaa ku bilaabayna, bisalaati aluulaa min alkhams, salaada ugu horeysa salaadaha shanta ah. Salaada ugu horeysa waa salaatu lfajri, salaata subax weeye. Markaa nebigu sal slam salaada subax wuxuu akhrin jiray ayuu ku bilaabayaa salaatu lfajr. Kaana sala Allahu calayhi wasalam, nebigu waxa uu ahaa, yaqra'u fiiha, mid ku akhriya, waa bacda alfaatixa, faatixada marka la akhriyo kadib wixii la akhrinayay baynu ka hadlaynaaye. Kaana sala Allahu calayhi wasalam, nebigu waxa uu ahaa, yaqra'u fiiha, mid ku akhriya, bitiwaali lmufasal, suuradaha dhaadheer ee qur-aanka mufasalka la yidhaahdo ama subac khamiisaad aynu u naqaano, afarta jus ee ugu hooseeya qur-aanka suuradihiisa dhaadheer buu ku tukan jiray. Fa kaana, wuxuu ahaa, sala Allahu calayhi wasalam, axyaanan, marmarka qaar, yaqra'u, mid akhriya, alwaaqica, suuradda idaa waqacat alwaaqica ayuu akhrin jiray, wa naxwiha min asuwari, iyo suuradaha la midka ah, fi rakcatayni, labada ragcadood buu markaa ku akhrin jiray oo uu u kala qaybin jiray. Wa qara'a, wuxuu kaloo akhriyey, min suurati Tuur. In la yidhaahdo min waxaa ka wanaagsan suuratu Tuur buu akhriyey, oo nebigu sal slam suuradda oo dhan buu akhriyey, suuradda wax yaroo ka mid ah xadiidku sida uu tilmaamayo muu akhrin. Suuratu Tuur ayuu nebigu sal slam mar salaatii fajarka uu ku tukaday. Wadalika, arrintaasina waxay dhacday fii xajati alwadaac, xajkii lo odhan jiray xajat alwadaac. Waa xajka keliya ee nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi uu xajiyey buu ahaa. Marka xajka salaatulfajrkii ayuu wuxuu ku tukaday suuradda la yidhaahdo suuratu Tuur. Wa kaana axyaanan, marmar waxa uu ahaa nabigu sala Allahu calayhi wasalam, yaqra'u, mid akhriya, Qaaf waalqur'aani almajiid, ha suuradda ayuu akhrinayay, wa naxwihaa, iyo suuradaha la midka ah. Wanaxwihaa marka la yidhaahdo waa mowduuca ay suuradani ku saabsan tahay suuradaha la midka ah ee la macnaha ah. Ha fi rakcati aluulaa, ragcadda koowaad buu ku akhrinayay. Waa almost laba page iyo badh Ayuu ragcaddaa hore markaa ku tukanayay. Wa kaana axyaanan, waqtiyada qaar waxa uu ahaa sala allahu calayhi wasalam, yaqra'u mid akhriya biqisaari lmufasal, suuradaha gaagaaban ee subac khamiisaad oo ah afarta jusee hoose, suuradihiisa gaagaaban buu marmar ku tukanayay. Marka gaagaaban la yidhaahdo, waa suuradda safxad iyo wax ka yar noqonaysa. Ka ida shamsu kuwirat, suuratu ida shamsu kuwirat, suuratu shams ayuu akhrinayay. Wa qara'a maratan, marna waxa uu ku tukaday idaa zulzilat ilardu zilzaalaha ayuu ku tukaday fi rakcatayni kilaahumaa, labadii ragcadoodba, labadii ragcadood. Ragcaddii horuu idaa zulzilad ku tukaday, wuu u rukuucay, wuu sujuuday. Ragcaddii labaad markuu soo noqday faatixada akhriyeyna, idaa zulzilad buu akhriyey. Saxaabigii wariyey baa wuxuu yidhi: xataa qaala raawi, saxaabigii wariyey ilaa uu ka yidhi: falaa adri, haddaba ma garanayo, anasiya rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku miyuu ilaaway in uu ragcaddii hore uu suuraddan ku tukaday, am qara'a daalika, mise waxa uu u akhriyey camdan, ula kaciya markaa si kas ah uu u akhriyey, ma kala garanayo buu yidhi. Marka nabigu sal slam waxaa ka sugnaatay labadii ragcadoodba isku suurad ama isku qur'aan inuu ku tukaday. Wa qara'a maratan fi safar, nabigu sala allahu calayhi wasalam mar uu safar ahaa wuxuu ku tukaday qul acuudu birabbi alfalaq wa qul acuudu birabbi annaas. Labadaas suuradood buu ku kala tukaday. Safarka sidiisaba isagaa wuxuu keensadaa takhfiif iyo fududayn. Waa sababta Ilaahay subxaanahu watacaala uu u fududeeyey salaadii afarta ragcadood ahayd inaynu soo gaabino oo laba ragcadood ka dhigno. Maadaama uu fudud yahay, xikmaddu ma keenayso inaad qur-aan dheer akhrisid. Safar baad ku jirtaa, waddo dheer baa ku sugaysa, inaad qur-aankaaga gaabsatid ayaa markaa xikmaddu ay keenaysaa. Marka nabigu sal slam isagoo safara suuradaha gaagaaban ayuu salaatulfajr ku tukaday weeye. Wa qaala licuqbata bni Caamir radia allahu canhu wa ardaah, Cuqba wuxuu ku yidhi: iqra' fii salaatika, salaadaada ku akhri, almicwadatayni, labada qul acuudu, waa qul acuudu birabbi annaas iyo qul acuudu birabbi alfalaq. Sababtu waa maxay? Famaa tacawada, muu magangelin, mutacawidun, qof wax magangelayaa, bimilihima, sida iyaga oo kale, iyaga oo kale sida ay ku ilaalinayaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaaga ilaalinayo shayaadiintii iyo xaasidkii iyo sixirkii iyo musiibooyinka oo dhan, sida ay kaaga ilaalin karaan, xirsixidh qof samaystaa iyagoo kale ma samaysan wey. Yacni xirsixidhka ugu fiican ee aad samaysan kartid waa labadaas suuradood inaad ku tukatid oo akhrisid wey. Marka xadiidka nabigu sal slam ma kala sheegin ma salaatulfajarba ma salaad kala, salaadaha oo dhan markaa way ku dabaqmi kartaa. Saasuu sheekhu markaa usoo qaatay inuu nabigu sal slam ku dhiirigeliyey. Wa kaana axyaanan, marmar nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa yaqra'u mid akhriya biakthara min dalik, in intaa ka badan ayuu akhrinayay. Fa kaana yaqra'u, wuxuu ahaa mid akhriya, 60 aayatan, 60 aayadood, fa akthara, iyo wax ka badan, 60 aayadood iyo wax ka badan ayuu marmarka qaar akhrinayay. Qaala bacdu ruwaatihi, xadiidkan saxaabada warisay ama ruwaadda warisay qayb ka mida ayaa waxay yidhaahdeen: laa adrii, ma garanayno, laa adri, ma garanayno, fii ixda arakcatayni, 60-ka aayadood ma labada ragcadood ee salaatulfajar mid ka mid ah ayuu ku tukaday, aw fii kiltayhima, mise labada ragcadoodba uu ku tukaday oo 30 aayadood iyo 30 aayadood ayuu ugu kala qaybiyey, ma garanayno ayay yidhaahdeen. Marka nebigu sal slam inuu markaa aayaad fara badan uu ku tukaday ayaa markaa xadiidkaasi uu tilmaamaya. Wa maratan wa kaana yaqra'u, wuxuu ahaa nabigu sal slam mid akhriya bisuurati Ruum, suuradda Ruum la yidhahdo, waa suurad dheer weeye. Suuradda Ruum la yidhaahdo ayuu marmar salaatulfajr ku tukanayay. Wa axyaanan, marmarna wuxuu akhrinayay bisuurati Yaasiin, suuradda Yaasiin la yidhaahdo ayuu akhrinayay.
Wamaratan marna salla subxa, nebigu sala allahu calayhi wasalam salaadii subax ayuu wuxuu dadka ku tujiyey bimakkata, Maka, fastaftaxa, waxaanu bilaabay suurata almu'minuun, suurata almu'miniin, suuradda la yidhaahdo Mu'minuun ayuu bilaabay. Suuradda Mu'minuun la yidhaahdo ayuu bilaabay, xataa jaa, ilaa uu soo gaadhay dikra Muusa wa Haaruun, aayaadka tilmaamaya Nebi Muuse iyo Haaruun tilmaamaya. Waxaan rajaynayaa safxadda saddexaad inay ahayd, maa tasbiqu min ummatin ajalaha wamaa yastaakhiruun uma arsalnaa rusulana tatra, halka aayaadka uma arsalnaa Muusa wa akhaahu Haaruuna biaayaatina wasultaani mubiin, halkaa ilaa uu soo gaadhay. Markaa waa laba safxadood iyo xoogaa, laba safxadood iyo barh meelaha ayuu markaa ku tukaday. Saxaabigu wuu ka shakiyey ee aayaadkii uu soo gaadhay, wuxuu yidhi xataa jaaa dikru Muusa wa Haaruun aw dikru Ciisa. Dikru Ciisana waxaa lagu sheegay safxadda afraad, wajacalna bna Maryama wa ummahu aayatan wa aawaynaahumaa ilaa rabwatin daati qaraarin wa maciin, ilaa meelaha uu soo gaadhay. Markaa saddex beyj iyo badh ama laba beyj iyo badh ayuu markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam ku tukaday. Shaka bacdu ruwaah, xadiidka saxaabada warisay qaar ka mid ah ayaa ka shakiyey. Akhadathu saclatun, markuu halkaa marayay ayaa markaa qufac qabtay, farakaca, wuuna rukuucay, wuu yar saxday, dabadeedna wuu ku rukuucay. Wa kaana axyaanan, sucla in la yidhaahdo baana fiican, sucla waa qufaca. Wa kaana axyaanan, nebigu sal slam marmar waxa uu ahaa yaummuhum fiiha, mid ku tujiya oo imaam ugu noqda saxaabada, biwasaafaat, suuradda la yidhahdo wasaafaati safa ayaa buu ku tujinayay. Wa kaana wuxuu ahaa yusalliiha, mid ku tukada yowma aljumucati, maalinta jimcaha salaadiisa fajarna, bialif laam miim tanziil, suuratu sajda, suuratu sajda ayuu ku tukanayay fi rakcati aluulaa, waa saddex beyj, ragcadda koowaad buu ku tujinayay. Wa fi thaaniya, ragcadda labaadna, bi hal ataa cala alinsaani xiinu min addahr ayuu ku tujinayay, waa laba beyj meelaha. Wa kaana yutawilu, wuxuu ahaa nebigu sal slam mid dheereeya fi rakcati aluulaa, ragcadda hore, wa yaqsuru fi athaaniya, waanu gaabinayay ragcadda labaad. Sida ay keenayso xigmaduna, salaadu sida ay u kala horeyso inay u kala qur-aan badan tahay weeye. Qofku inuu ragcadda hore qulhuwale ku tukado, ta labaadna uu alqaarico bilaabo, xigmad ma keenayso. Ta la rabo in lagu soo gaadho oo jamaacada la soo gaadho waa ragcadda hore. Ragcadda hore markaa qur-aankeedu inuu dheeraado, rukuucdeedu dheeraato, sujuuddeedu dheeraato, ta dambena ay ka yaraato tii hore intii aad markaa ku tukatay. Sida xikmaddu ay keenayso, nebiguna sal slam uu samayn jiray sidaa ayay ahayd. Wa kaana marka intaa waxaynu ku soo aragnay ama aynu ku tilmaannay awalan rasuulku sala allahu calayhi wasalam suuradihii uu ku tukan jiray salaatu lfajr inay kala duduwanaayeen, oo marba uu markaa ama suurado dhaadheer ama suurado gaagaaban uu ku tukanayay ayaynu soo tilmaannay. Culimmadu waxay isku khilaafaan nebigu sal ly slam suuradaha gaagaaban ama qisaar ilmufasal xageebay ka bilowdaan. Suuradaha gaagaaban ee la sheegayo, culimada qaybtood waxay yidhaahdaan waduxaa inta ka hooseysa ayaa qisaar ilmufasal la yidhaahdaa, inta ka saraysana tiwaal ilmufasal ayay noqonaysaa. Culimada qaybtood waxay tilmaamaan suuratu ida shamsu kuwirat inta ka hooseysa ayaa markaa qisaarulmufasal ah. Laakiin qur-aanka ayuu nabigu sal slam ku tukanayay, inta badan qur-aanka ayuu u badnaa. Imaamka waxaa u bannaan inuu qur-aankii uu ragcadda hore ku tukaday ragcadda labaadna ku tukado ayaynu iyana ka qaadanaynaa. Waxaynu ka qaadanaynaa nebigu sala allahu calayhi wasalam suurad barhkeed ama suurad qayb ka mida inuu ku tukaday iyana ay bannaan tahay. Suuratulmu'minuun bilaabay, markaa dhexda dee xaaladii ha istaajiso oo qofac markaa Ha ugu rukuuco, laakiin in qayb ka mida suurad lagu tukan karo iyana way bannaan tahay. Laakiin hadyigii nabiga sal slam wuxuu ahaa inuu ragcad kasta suurad gaara siiyo, suuradda uu bilaabo uu dhammaystiro. Saasaa hadyigii nabigu sala allahu alay wasalam uu ahaa. Alqiraa'atu fi sunnati alfajr, sunnaha salaada subax qur-aanka la rabo in lagu tukado bacda alfaatixa. Waxa aynu halkaa tilmaamaynaa, axaadiis badan baa kusoo aroortay fadliga ay leedahay labada ragcadood ee salaatulfajar ka horeeya. Nabigu sal slam wuxuu tilmaamay dadku haddii ay ogaan lahaayeen labadaa ragcadood ee salaatulfajar ka horeeya, adduunka iyo waxyaalaba way siisan lahaayeen. Xadiid macnihiisu sidaa tilmaamayey. Marka labadaa ragcadood nebigu sal slam, saxaabadana waxay tilmaameen, maa tarakaha fii xadarin walaa safar. Nebigu sal slam labada ragcadood kama tegin isaga oo safar ah iyo isaga oo neg oo markaa jooga, midnaba kamuu teginay, intaa wuu tukan jiray. Labada ragcadood in la daa'imo oo dadku ay tukadaan oo qof waliba uu ilaaliyo waa lagama maarmaan. Waa laba ragcadood oo markaa qabla alfajar aad tukanaysid. Ma soo aroorin sunno ka dambeeya fajar, ma soo aroorin. Wa amaa qiraa'atuhu, akhriskii nabiga sala allahu calayhi wasalam, fii rakcatay sunnati alfajr, labada ragcadood ee sunnaha ahee salaada subax, fakaanat khafiifatan jiddan, waxay ahayd mid aad u fudud. Xataa ina Caaisha radia allahu canha wa ardaaha ilaa ay kaanat taquul, ay odhan jirtay: hal qara'a fiiha, labadaa ragcadood nebigu sal slam ma ku akhriyey biummi lkitaab? Ha, suurat alfaatixa, magacyada suurat alfaatixa ayay ka mid tahay ummi lkitaab. Ma ku akhriyey faatixo mise kumuu akhrin ayay ka shakiyi jirtay, yacni siday u fududayd oo labada ragcadood ay u fududaayeen. Wa kaana axyaanan, nebigu sala allahu calayh wasalam marmar waxa uu ahaa yaqra'u mid akhriya bacda alfaatixati, faatixada kadib mid akhriya, minhumaa labadaa ragc, fi luulaa minhumaa, labada ragcadood ta hore ayuu wuxuu ku akhrin jiray quluu aamanaa billaahi wamaa unzila ilayna, aayaadka ilaa aakhiri alaaya, aayadda dhammaadkeeda ayuu gaarsiin jiray. Halka aayad ayuu markaa ku tukan jiray. Wa fi lukhraa, ragcadda labaadna wuxuu akhrin jiray aayadda ah qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila allah. Aayadda ayuu markaa ilaa aakhiriha gaadhsiinayay. Marka way soo aroortay nebiga sal slam inuu hal aayad uu ragcad ku tukaday, way soo aroortay. Wa rubamaa qara'a badalaha, waxaa laga yaabaa inuu marmarna ragcadda dambe uu ku bedelo aayadan qul yaa ahla alkitaab, aayaddan aynu soo tilmaanay, qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana, inuu ku bedelo falamaa axasa ciisa minhum alkufra qaala man ansaarii ila allah, ila aakhiri alaaya, aayaddaa dhammaadkeeda inuu ku bedelo. Wa axyaanan, marmarna waxa uu ahaa yaqra'u mid akhriya nabigu sala allahu calayhi wasalam qul yaa ayuha alkaafiruun, suurat lkaafiruun ayuu akhrinayay. Wa fi luulaa, suurat lkaafiruun wuxuu akhrinayay ragcadda dambe. Wa fi luulaa, ta horena wuxuu akhrinayay qul huwa allahu axad. Maya, qul yaa ayuha alkaafiruun buu wuxuu akhrinayay fi luulaa, ragcadda hore, wa qul huwa allahu axadna fi lukhraa, ragcadda labaad. Ha, saas waa sameynayay. Marka intuba waxay yihiin sunnihii nabiga sala allahu calayhi wasalam ka soo arooray ayay intuba tilmaamayaan. Wa kaana yaquulu, waxa uu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam, wa kaana yaquulu, nabigu sal slam wuxuu ahaa in mid yidhaahda nicma suurataani, wanaagsana oo wanaag badanaa labada suuradood, humaa labadan, ha, labadan suuradood wanaag badana ayuu odhan jiray. Wa samica, wuxuuna maqlay. Waxaa labada suuradood waa kuwee? Waa qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul huwa le. Wa samica, wuxuu maqlay rajulan, nin buu nebigu sala allahu calayh wasalam maqlay yaqra'u suurata aluulaa, suuraddii hore ee qul yaa ayuha alkaafiruun ku akhrinaya, fi rakcati aluulaa, ragcaddii hore. Faqaala, wuxuu yidhi: haadaa cabdun, Kaasi waa addoon aamana birabbihi, rabbigii rumeeyey. Qul yaa ayuha alkaafiruun maxay ka hadashaa? Qul yaa ayuha alkaafiruun waxay ka hadashaa almufaasala bayna altawxiidi waashirk ama bayna aliimaani waalkufr, kala soocid la kala soocayo gaalnimadii iyo islaamnimadii. Haa, qofka muslimkaa inaanu gaalada waxay caabudaanna la caabudi doonin, iyaguna aanay u soo gelayn. Lakum diinukum waliya diin, idina diintiinaad leedihiin, anna diinteedaan leeyahay. Qofkani markaa wuxuu yidhi ninkaasi waa addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey, suuraddaa markuu akhriyey. Uma qara'a asuurata athaaniya, suuradda labaad oo qul huwa la ayuu akhriyey, alukhraa, ragcaddii labaad. Faqaala, dabadeedna wuxuu yidhi nabigu sal slam: haadaa cabdun, kani waa addoon, carafa rabbahu, rabbigii bartay. Qul huwalana maxay ka hadashaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay tilmaantaa, tilmaamaha Ilaahay leeyahay, inuu keli yahay, in isaga loo baahan yahay oo cid kale aan u baahnayn isagu. Waxay tilmaantaa inaanay cid la dhigantaa jirin, inuu keligii yahay. Tilmaamihii sifaadka Ilaahay bay sheegtaa. Marka wuxuu yidhi kaasi waa addoon Ilaahiisii markaa gartay weeye, saasuu yidhi. Marka labadaas suuradood nebigu sal slam in lagu tukado inuu ammaanay, isaguna uu ku tukan jiray ayay tilmaamaysaa. Salaatulfajr markaa guud ahaan qur-aanka kala duwan ayaa sunnaheeda iyo faralkeedaba ku soo arooray. Salaatu duhr, salaada duhur maxaa lagu tukadaa? Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, nabigu waxa uu ahaa, yaqra'u mid akhriya, fi rakcatayni aluulayayn, labada ragcadood ee hore, bifaatixati alkitaab. Alxamdu ayuu akhrin jiray, faatixada ayuu akhrin jiray. Wa suuratayni, laba suuradood oo kalena wuu akhrin jiray. Ma la garanayaa labadaas suuradood? Maya, waa laba suuradood oo kale unbuu akhrinayay, maadaama aanay tilaawadiisu kor marka aanu u qaadayn. Wa yutawilu, waxa uu dheeraynayey, fi luulaa, ta hore, maa laa yutawilu, waxaanu dheerayn, fi thaaniyati, ta dambe. Markasta ragcadda horaa dheerayd, ta dambena way ka yara gaabnay. Ragcadda hore wax kasta oo ku jira, tusaale ahaan haddii aad ragcadda hore ee safxad ama beyj barhkii ku tukatay, safxadda dambe waad kasii yaraynaysaa. Haddii ragcadda hore rukuucdeedii aad shan jeer subxaana rabbiya alcadiim tidhi, tan dambe saddex ka dhig. Inay kala yaraadaan labada ragcadood ayaa nabiga sal slam ka sugan weeye oo hadyigiisii ahayd. Wa kaana, waxa uu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam, axyaanan, marmar, yutiiluhaa, mid salaada duhur ragcadaheeda dheereeya, xataa annahu kaanat, ilaa ay ka dhici jirtay in tuqaamu, xataa annahu, ilaa ay kaanat ahayd, salaatu duhri tuqaam, salaada duhur mid markaa la oogo oo markaa la aqiimo. Dabadeedna fayadhabu daahib, qof baa tegayey, ila albaqiici, baqiic meesha la yidhaahdo ayuu aadayey, fayaqdii xaajatah, danihiisa ayuu kasoo gudanayay. Baqiic waa la yaqaanaa, Masjid Nabowi. Qofkii tegey nebigu sal slam Masjid Nabowi buu ku tukanayay. Baqiicna waa xabaalaha masaajidka markaa tawsiicooyinkiisa marka la eego dee dhinacan ka xiga intii masaajidka nebigu sal slam asal ahaan ahaan jiray, oo calaamad yar oo cagaar ah ama green ah baa ku hareeraysan. Intaa markaad eegtid baqiicna aad eegtid, qof lugeeyey oo xabaalahaa tegay halkaa ay ku taalla baqiic oo markaa ka soo adeegtay danuhu lahaa ee ka soo adeegtay oo ka soo noqday ayaa kusoo noqonayay. Fayadhabu daahib, qof baa tegayey salaadiioo markaa la istaagay oo la xidhay weeye, ila albaqiici, baqiic buu tegayey, fayaqdii xaajatahu, dantiisa ayuu soo gudanayay. Uma ya'tii manzilahu, dabadeedna gurigiisuu qofkaasi imanayay. Uma yatawada'u, waa uu weesaysanayey. Uma ya'tii, wuu imanayey, wa rasuulu llahi sala allahu alay slam fi rakcati luulaa, rasuulka oo weli ragcaddii koobaad ku jira. Innaga salaadeena ka warama, duhur adigoo halkan soo maraya, haddii imaamku muadinku u aqiimo, ragcadda inaad soo gaadhid waa adagtay, markiiba waa la rukuucaya.
Waxaana keenaya wadciga iyo duruuftan dadka. Haddii aad yar dheeraysid, war sheekhu ma taraawiix buu ka dhigay baashi baa la odhanaya, waa sidee salaada dheer maxay ahayd? Marka nabiga sal slam hadyigiisay ka mid ahayd inuu waqtiyada qeybtood salaadahan siriga ah ee duhur iyo casar ee tilaawada aan la maqlayn uu salaada dheereeyo. Taa macnaheedu waxa weeye qur-aan dheer buu ku tukanayay, iskamuu aamusnayne, qur-aan dheer ayuu ku tukanayay wey. Waay, marka siduu u dheeranayay buu tilmaamaya xadiidkaasi. Wa kaanuu waxay ahaayeen saxaabadu yadunnuuna kuwa maleeya annahu yuriidu bidalik, inuu arrintaa ula jeedo ama ka doonayo. Waxay malaynayeen inuu markaa nabigu sal ly slam arrintaa ugala jeedo ama uu doonayo an yudrika annaasu, inay dadku soo gaadhaan, fi rakcati aluulaa, ragcadda hore. Ragcadda hore si loo soo gaadho ayuu markaa salaada ragcaddaa hore u dheereynayay. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam yaqra'u mid akhriya fii kullin mid kasta oo min alrakcatayni labada ragcadood ee hore ah qadra 30 aaya, ilaa 30 aayadood, qadra qiraa'ati aliflaamiim tanziil sajda. Waa imise bog? Waa laba bog iyo waa saddex bogba suuratu sajda. Suuratu sajda inta la akhriyo oo kale ayuu labada ragcadood ee hore nabigu sal ly slam akhrin jiray oo taagnaan jiray. Innagana qofka u dheer oo salaada dheereeya waa qofka alqaarica akhriya. Alqaaricada akhrisid, imaamku waa laska aamusaya maanta o dhan. Qofka xitaa tilaabo kale sii akhrin, qul huwa loo akhriyey bes, wuu sugayaa imaamka. Qur-aan kale akhri iyo waxaas ma soo gelayaan. Asal ahaanna salaada inaad iska aamustid lama ogola. Tilaawadii waad dhamaysatay, qur-aan kale sii akhri. Imaamku muu rukuucin, adigu sii wado dikrigii. Subxaana rabbiya alaclaa baad saddex jeer tidhi, imaamkii dikri kaluu sii akhriyey, ku sii celceli, sii wad. Waayo salaada in laga aamuso sax ma ah, sax ma aha. Waa tahay. Wa fiiha wuxuu kaloo akhrinayay wa fiiha alfaatixa. Yacni 30-ka aayadood waxay la mid yihiin buu leeyahay inta la akhriyo suuradda la yidhaha sajda iyo faatixada. Wa axyaana nebigu sal slam marmar wuxuu ahaa, marmar wuxuu kaana wuxuu ahaa yaqra'u mid akhriya, markaa waa labadii ragcadood oo horeynu ku jirnaaye, bi wasamaa'i waataariq iyo wasamaa'i daati alburuuj iyo walleyli idaa yaqshaa, saddexdaas suuradood, wa naxwiha iyo suuradaha la midka ah ee min asuwari suuradaha ah, yani wixii la mid oo suuradaha ah ayuu akhrinayay. Horeynu waxaynu usoo marnay nabigu sal ly slam suuradaha qur-aanku siday isu wada xigaan waqtiyada qeybtood uguma tukan jirin, ee suuradaha isku mowduuca ka hadlaya, qiyaamaha ka hadlaya oo kale waxaa uu israacin jiray. Laba suuradood aan isku xigin inuu ku tukado ayaa hadigiisii ka mid ahayd. Waayahay. Warubamaa qara'a, marmarna wuxuu ahaa marmar inuu akhriyo, warubamaa qara'a waxaaba laga yaabaa inuu akhriyo ida asamaau nshaqat, suuraddaa inuu akhriyo, wanaxwihaa iyo suuradaha la midka ah. Wa kaanuu waxay ahaayeen saxaabadu, waa su-aal la isweydiin karo, qur-aankan uu akhrinayo maadaama salaadu siriyo tahay, seebay saxaabadu ku ogaan jireen? Laba qaab, laba arrimoodba way ku ogaan jireen. Halkan xadiidku wuxuu tilmaamayaa wa kaanuu yacrifuuna, waxay ahaayeen saxaabadu kuwo ku ogaada qiraa'atahu akhriskiisa fi duhri waalcasri, duhur iyo casar, biitiraabi lixyatihi, dhaqdhaqaaqa garhkiisa. Nin garh weyn buu ahaa, garhkiisu marka uu dhaqdhaqaaqayo oo afkii uu dhaqdhaqaajinayo wax akhrinayo ayay ku garan jireen. Waxaa kaloo nabiga sal slam lagu garan jiray, nabiga waxaa dhaqan u ahayd qur-aanka uu akhrinayo marmar aayad inuu kor u qaado isagoo tukanaya, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, saasoo kale, ama suuraddii uu akhrinayay hal aayadoo ka mid ah uu kor u qaado, dabeedna la garto suuradda uu akhrinayo suuradda ay tahay. Marka labada arrimoodba waa lagu garan jiray. Qiraa'atuhu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu akhrin jiray aayaat bacda alfaatixati fi laakhiratayn, labadii ragcadood oo horeynu soo marnay Oo duhurka labada ragcadood ee dambe akhriskiisii aayado inuu akhriyo faatixada kadib. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam yajcalu mid yeela alrakcatayni alukhrayatayn alakhiiratayn leh, alrakcatayni alakhiiratayn, labada ragcadood ee dambe, aqsara, kuwa ka gaaban, min aluulayeyn, labadii ragcadood ee hore, qadra nisfi, kala badh oo kale. Hadduu ragcaddii hore taagnaa safxad in lagu akhrin karo, haa, ragcadda dambe iyana way ka sii yarayd. Labada ragcadood ee kusii xigaana, tan saddexaadna ragcaddii hore kala barhkeeday ahayd, ta afraadna ragcaddii labaad kala barhkeeday ahayd. Haa, qadra nisfi saas ugala jeedaa. Wa kaana wuxuu ahaa yajcalu mid ka dhiga alrakcatayni alakhiiratayni, labada ragcadood ee dambe, aqsara, kuwa ka gaaban, min aluulayayni, labadii ragcadood ee hore, qadra nisfi, in kala badh markaa gaadhaysa, qadra 15 aayatan. Haddii ay 30 ahayd kuwa hore, markaa 15 meelaha. Warubamaa, halkaa warubamaa sheekhu inuu geliyo xoogaa waa laga yar wanaagsan yahay, sababtoo ah nabiga sal ly slam haalib salawaatihi waxay ahayd inuu ku koobsan jiray faatixada laba ragcadood ee dambe, haalibkay ahayd. Rubamaa xoogaa yacni wadci kala duduwan inuu sheegayo oo kale ayay tilmaamaysaa. Warubama iqtasara, waxaaba laga yaabaa inuu ku koobsado, fiiha, labadaa ragcadood, cala alfaatixa, faatixadaba inuu ku koobsado, inuu faatixadaba ku koobnaado oo faatixada keliya akhriyo ayaa dhici jirtay buu leeyahay. Waayahay, wujuubu qiraa'ati alfaatixati fi kulli rakca, in la akhriyo, waajibnimada in la akhriyo faatixada ragcad kasta. Masaladaas waxaa ku tegey Maalik iyo Shaafici iyo Awsaaci iyo riwaayad laga wariyo Imaam Axmed ayaa ku tegey in ay waajib tahay ragcad kasta faatixada in la akhriyo. Waxaanay deliishanayaan xadiidkii nabiga sal slam aynu soo marnay, laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, qofka aan akhrin faatixada salaadii uma jirto. Marka ragcad kasta in la akhriyo culimada ayaa ku tegay weeye. Waqad amara, waxa uu faray nabigu sala allahu calayhi wasalam, almusii'u salaatah, ninkii salaadiisa xumeeyey, biqiraa'ati alfaatixa, biqiraa'ati alfaatixati, faatixada inuu akhriyo, fii kulli rakca, ragcad kasta. Waynu soo tilmaanay oo xadiidkaasi labo ariiq ayuu ku yimaadaa. Ariiq xoogaa culimadu shaki iyo waxay geliyaan, yani sixadeeda waa laga hadlayo, hadal badan baa la geliyaa. Labada riwaayo, riwaayad ka mid ahi waxay tilmaantaa in uu nabigu sal slam yidhi: "Iqra' maa tayasara min alqur'aan", qur-aanka wixii kuu fududaada akhri. Riwaayadda kalena waxay tilmaantaa faatixaday si gaara u tilmaantaa. Marka calaa kullin, sheekhu waxa uu marka xoojinayaa taa faatixada tilmaamaysa. Wuxuu yidhi nabigu sal slam wuxuu faray ninkaa salaadiisa xumeeyey inuu faatixada ku akhriyo fii kulli rakca, ragcad kasta. Xaythu qaala lahu, wuxuu ku yidhi markaa nabigu sal slam, bacda an amarahu biqiraa'atiha, kadib markii uu faray akhriskeeda, fi rakcati aluulaa, ragcadda hore, huma afcal dalik, sidaa samee, fii salaatika kulliha, salaadaada oo dhan. Maxaa laga faa'iidayaa? Intii lagu yidhi akhri salaada ragcaddii hore, ragcadaha dambena markaa ku dabaq oo markaa samee wey. Wa fii riwaayatin, riwaayad kalena waxay ahayd fii kulli rakca. Waa riwaayad ka waadixsan ayaa tilmaamaysay fii kulli rakca. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam yusmicuhum, mid maqashiiya saxaabada, al aayata axyaanan, aayad aayad ayuu marmar maqashiinayay. Horeyna usoo tilmaanay oo salaadaha siriga ah qur-aanka uu nabigu sal slam ku tukanayo hal aayad oo kale ayuu markaa kor u qaadayey oo ay ku dareemayeen qur-aanka iyo suuradda uu akhrinayo ay ku dareemayeen.
Wa kaanuu waxay ahaayeen saxaabadu yasmacuuna kuwa ka maqla nabiga sala allahu calayhi wasalam, minhu isaga ka maqla, annaqmata, ha naqmadii ama sawdkii ayay ka maqlayeen, yacnii qur-aankii uu ku luuqeynayey oo uu hoos u akhrinayey ayay ka maqlayeen. Bisabbix isma rabbika alaclaa, ha sabbix isma rabbika alaclaa isagoo akhrinayay ka maqlayeen. Wahal ataaka xadiidu lghaashiya, labadaaba way ka maqlayeen weeye. Weli waxaynu ku jirnaa markaa salaadii duhur baynu ku jirnaa, casar baynan gaadhin. Marka inuu labadaas suuradood ku tukanayena way dhacaysay. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calay wasalam axyaanan marmar yaqra'u mid akhriya bi wasamaa'i daati lburuuj wa bi wasamaa'i waataariq, labadaas suuradood ayuu ku tukanayay, wa naxwihimaa iyo wixii la mid ah oo min asuwari suurada ah. Wa axyaanan yaqra'u bi walleyli idaa yaqshaa wanaxwiha, walleyl iyo suuradaha la midkaa buu marmarna ku tukanayay. Marka nabigu sal slam muu ahayn mid daa'ima ama joogteeya qul huwalayaal iyo walcasriyo muu ahayn, ee qur-aan kala duwan ayuu ku akhrinayay. Qur-aanka siriga ah ama salawaadka siriga ah qur-aan kala duwan buu ku akhrinayay, oo marmar qur-aanku uu dheeraanayay sida aynu soo tilmaanay. Salaat alcasr, salaada casr. Wa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa yaqra'u fi luulayayn, labada ragcadood ee hore mid ku akhriya, bifaatixati alkitaab, faatixada, wa suuratayni iyo laba suuradood. Wa yutawilu fi luulaa, ta hore ayuu dheeraynayay, maa laa yutawilu fi athaaniya, in aanu dheerayn ragcadda labaad. Horeyn waxaynu tilmaanay hadyiga nabiga sala allahu calayhi wasalam sidaa ayuu ahaa. Labada ragcadood ee salaada isxiga isku dherar may ahayn, isku dherar may ahayn, isku rukuuc may ahayn, isku sujuudna may ahayn. Markasta ragcadda hore ayaa dheeraanaysay weeye. Wa kaanuu waxay ahaayeen saxaabadu yadunnuuna, waa intaynu soo marnay buu kusoo celiyey, yadunnuuna kuwa maleeya annahu yuriidu dalika, inuu arrintaa u doonayo, an yudrika annaas, inay soo gaadhaan dadku, fi rakca, ragcaddaa markaa inay soo gaadhaan ayuu markaa u dheerayn jiray. Marka nabigu sal slam ragcadda hore markasta inuu dheereeyo ayaa ka sugnayd oo markaa hadyigiisa ahayd. Wa kaana yaqra', waxaanu akhrin jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam, fii kullin minhumaa, labada ragcadood ee hore mid kasta oo ka mid ah, qadra 15 aaya, in markaa 15 aayadood noqonaysay, qadra nisfi maa yaqra'u, kala badh waxa uu akhriyo, fii kullin min alrakcatayn aluulayayni fi duhri. Ragcadihii hore ee duhurka waxaynu soo tilmaanay 30 aayadood inuu akhrin jiray. Casarku wuu ka gaaban yahay oo casarka 15 aayadood ayuu markaa nabigu sala allahu calayhi wasalam uu ku tukan jiray weeye ayuu tilmaamaya. Wa kaana waxa uu ahaa yajcalu mid ka yeela alrakcatayni alakhiiratayni, labada ragcadood ee dambe, aqsara, kuwa ka gaagaaban, min aluulayayni, kuwii hore, qadra nisfihimaa, in markaa kala barhkood noqonaysa, in kala barhkood noqonaysa. Wa kaana yaqra'u fiihimaa, waxay ahayd salaada casar iyo salaada duhur inuu israaciyo oo wax badan oo farqi ah uma dhexeeyaan. Wa kaana yaqra'u fiihimaa, wuxuu ku akhrinayay markaa labadaa ragcadood ee hore, bifaatixati alkitaabi, faatixada ayuu ku akhrinayay. Wa kaana yusmicuhum alaayata axyaanan, marmarna aayad aayad ayuu kor u qaadayay oo maqashiinayay. Wayaqra'u bisuwari alatii dakarnaaha, wuxuuna ku akhrin jiray suuradihii aynu ku soo sheegnay, fii salaati duhri, salaada duhr. Marka salaada duhur iyo salaada casar aad bay isu shabahaan. Salaatu lmaqrib, shanta salaadood baynu insha allahu aynu si gaara u kala tilmaamaynaa. Salaada maqrib muxuu ku tukan jiray? Cabdullaahi bnu Cumar radia allahu canhu wa ardaah saxaabada wuxuu ka mid ahaa sida gaarka ah nabiga sal alla alay slam hadyigiisa inay ugu dhaqmaan. Haddii la yidhaahdo maalin buu nebigu halkan istaagay, inuu istaago ayuu isku degi jiray. Qofka muslimka ahina Marka la yidhahdo hadyigii nebigu sal slam sidanuu ahaa, inuu Ilaahay ugu dhowaado wixii uu nebigu sal slam samayn jiray inuu ku dhaqmo aad bay wanaagsan tahay. Wa khayru lhadyi hadyu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxa uu ahaa, yaqra'u mid akhriya, fiiha ay fii salaati almaqribi, salaada maqrib, axyaanan marmar, biqisaari lmufasal, suuradaha gaagaaban ee subac khamiisaad. Xataa inahum, waynu soo tilmaannay subac khamiisaad ee suuradihiisa gaagaaban in ama washamsi inta ka hooseysa la yidhi, ama suurat ida samaa unshaqad inta ka hooseysa la yidhi, waynu soo tilmaannay. Marka suuradaha gaagaaban buu ku tukan jiray. Xataa inahum, ilaa ay saxaabadu, kaanuu ahaayeen, idaa salluu macahu, haddii ay la tukadaan, wasallama bihim, oo markaa uu salaamadaysto, insarafa axaduhum, qofkood waxa uu ka baxayey oo masaajidka ka tegayey, wa inahu la yubsiru, isagoo oo arkaya, mawaaqica nublihi, halka fallaadhiisu ay ku dhacayso. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa iftiin inuu jiray oo salaada maqrib nebigu sal slam ilaa ay madoobaato aanu la sugi jirin. Weli inay iftiin ahayd oo fallaadh marka uu tuuro halkii fallaadhu ku dhacday uu qofku arki karo iyadoo iftiina salaada maqrib laga baxayay. Maxay markaa cagsi ku tahay salaada maqrib? Marka la dheereeyo oo qur-aan dheer lagu tukado, dee mugdi baa laga soo baxaya, iyadoo mugdiya baa laga soo baxaya. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa nebigu sal slam inuu fududayn jiray oo salawaad salaatulmaqrib qur-aanka uu akhrinayo qur-aan fudud uu ahaa, saxaabada qofkii baxaana adduunkiioo iftiina marka uu baxay. Wa qara'a, wuxuu akhriyey nebigu sal slam, fii safarin, isaga oo safar ah, bi watiini wazaytuun fi rakcati athaaniya, ragcaddii labaad ayuu ku tukaday. Wa kaana axyaanan, marmar waxa uu ahaa, yaqra'u mid akhriya, bitiwaali lmufasali, qur-aanka subca khamiisaad suuradahooda dhaadheer, afarta juse hoose ugu hooseeya suuradaha dhaadheer buu akhrinayay, wa awsaatihi, iyo suuradaha dhexdhexaadka ah, xagga dheerarka ayuu ka tilmaamaya. Fa kaana taaratan yaqra', marmar wuxuu ahaa mid akhriya, bi ina aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illah ha adalla acmaalahum, suuratu Muxamed ayuu akhrinayay. Marmarna wuxuu akhrinayay wataaratan, marmarna wuxuu ahaa watuur ayuu akhrinayay. Wataaratan, marmarna wuxuu ahaa ama marna wuxuu akhriyey waalmursalaat. Qara'a biha, suuradda wuxuu ku tukaday, fii aakhiri salaatin sallaaha, salaadii ugu dambeysay ee uu tukaday ayuu nebigu ku akhriyey suuradda sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana axyaanan yaqra', marmar wuxuu ahaa mid akhriya, bituulay tuulayn, ha bituuli atuulayn, yacni suuradaha Acraaf iyo suuradaha dhaadheer ayuu intuu aayaadkooda dhaadheer iyo markaa uu ku tukanayay weeye, fi rakcatayni, labada ragcadoodba. Laakiin nabiga sal slam marnaba kama sugnaanin inuu aada u dheereynayay salaada maqrib, marnaba kama sugnaanin, sababtoo ah waqtiga ay haysato salaada maqrib ayaa markasta kooban weeye. Alqiraa'atu fi sunnati lmaqrib, sunnaha maqribka qur-aanka la akhriyo. Wa amaa sunnatu lmaqribi albacdiya, salaaddii casr sunno ma leedahay? Aha, way ka horeysa miya salaada casar? Salaada casar wax sunno ah ma laha. Salaada casar wax sunno ah oo ay leedahay ma jirto. Sunnaha taxiyatulmasjidku dee isagu waa mar kasta oo masaajidka aada soo gashay. Sideedaba sunanka rawaatibta la yidhaahdo ee salawaadka shanta ah la socda waa 12 ragcadood. Laba ragcadood waxay ka horeeyaan salaatulfajr, afar ragcadoodna waxay ka horeeyaan duhur oo laba laba loo tukanayo, laba ragcadoodna duhur bay ka dambeeyaan. Salaatulcasri sunne ma laha. Maqrib labaa ka dambeeya, cishaa'igana labaa ka dambeeya. Ha, sidaa awgeed baanu hadda inoo sheegin sunne la socda. Duhur waa lainoo sheegay, waxaan leeyahay salaatulfajr waa lainoo sheegay, laakiin halka casr inoomuu sheegin.
Marka casarku wax sunno ah ma laha weeye. Salaatu ama alqiraa'a fi sunnati almaqrib, sunnaha maqribka ee ka dambeeya. Wa amaa sunnatu lmaqribi, sunnaha maqribka albacdiyati ee ka dambeeya, fakaana yaqra', wuxuu ahaa nabigu sal slam mid akhriya fiiha dhexdeeda qul yaa ayuha alkaafiruun wa qul huwa allahu axad. Labada ragcadood ayuu labadaas suuradood ayuu ku kala tukan jiray. Salaatu lcishaa, salaada cishaa'iga. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa yaqra'u mid akhriya fi rakcatayni aluulayayn, labada ragcadood ee hore, min wasati lmufasal, qur'aanka dhexdhexe ee subac khamiisaad ayuu ku tukan jiray. Yacni qur-aankan aadna u dhaadheerayn, aadna u gaagaabnayn oo dhexdhexaada ayuu akhrinayay. Fa kaana taaratan, marmar wuxuu ahaa mid akhriya, fa kaana taaratan, marmar wuxuu ahaa yaqra'u mid akhriya washamsi waduxaaha iyo wa ashbaahiha min asuwar, washamsi iyo suuradaha u eg eg ayuu akhrinayay. Wa taaratan, marmarna wuxuu ahaa mid akhriya yaqra'u ida asamaau nshaqat ayuu akhrinayay. Wa kaana yasjudu biha, waanu ku sujuudayay. Ida asamaau nshaqat ayuu akhrinayay, sujuudeedana wuu ku sujuudayay, sujuudu tilaawada. Wa qara'a maratan, mar buu nabigu sal slam wuxuu akhriyey fii safarin, isagoo safara, watiini wazaytuun ayuu wuxuu ku akhriyey fi rakcati aluulaa, ragcadda koobaad. Haddaba cishaa'iga ma la dheerayn karaa oo isaga qur-aankiisa inuu aada u dheeraado ma la rabaa? Wanahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu nahyiyey oo diiday can itaalati alqiraa'ati, in la dheereeyo akhriska, fiiha, salaada cishaa'iga. Wadalika, arrintaasina waxay ahayd xiina sallaa Mucaadu, markii uu Mucaad ibni Jabal, xiina sallaa Mucaad ibni Jabal uu tujiyey liasxaabihi, asxaabtiisa, alcishaaa, cishihii, fatawala calayhim, waa uu ku dheereeyey. Fansarafa rajulu min alansaar, nin ansaar ka mid ah, xadiidka horeynu usoo marnay, nin ansaar ka mid ah ayaa ka baxay salaadii oo fasallaa, waa uu iska tukaday. Fa ukhbira Mucaadun can Mucaad baa loo sheegay markaa ninka. Faqaala, wuxuu yidhi: inahu munaafiq, waa munaafiq. Riwaayadii hore ina bihi la nifaaq buu ahaa, nifaaq baa ku jira, laakiin riwaayadan wuxuu tilmaamayaa inuu munaafiq yahay. Walamaa balaga dalika arajul, inankii marka ay gaadhay marka arrintaasi, dakhala calaa rasuuli illaahi sal slam, rasuulka ayuu usoo galay. Fa akhbarahu maa qaala Mucaad, Mucaad wuxuu yidhi ayuu u sheegay. Faqaala lahu nabiy sal slam, nabigu wuxuu ku yidhi: aturiidu an takuuna fattaanan yaa Mucaad? Ma waxaad doonaysaa inaad noqotid mid fitnoole ah, Mucaadow? Idaa amamta annaas, haddii aad dadka imaam u noqotid oo tujisid, faqra', waxaad akhridaa bi washamsi waduxaaha wasabbix isma rabbika alaclaa waiqra' bismi rabbik walleyli idaa yagsha. Salaadaha waxaad ku akhridaa markaa suuradaha. Sababtu waa maxay? Fainahu yusallii waraa'aka alkabiir, fainahu yusallii, waxaa ku tukanaya, waraa'aka, gadaashaada waxaa ku tukanaya, alkabiir, qof waayeel ah, waadaciif, qof tabar daran, wadulxaajati, iyo qof dan leh. Ka warrama iminka oo aynu samar ku jirno oo salaadaha loo soo gaabiyo ama loo soo yareeyo sababtoo ah waqti baynaan haysan, oo salaadii cishaa'iga 11-ka iyo 12-ka noqonaysa. Ka warrama haddii imaamku intuu soo istaago uu 5 beyj ama 4 beyj uu tilaawadii caadiga ahayd uu wadan jiray iyo wardigiisii ku wato. Xoogaa waa wax fiqhigii kasoo horjeeda. Salaadda waxaa loo soo gaabiyey, tusaale ahaan roob baa da-ayaba oo salaadda waxaynu u soo gaabinay ama salaadaha u jamcinay waxa weeye roobka iyo duruufta. Tilaawadana in la gaabiyaa fiqigu uu keenaya. Hadda waxaynu salaadihii u jamcinaynaa oo maqrib iyo cishaa'i isula tukanaynaa. Dee waxa weeye salaaddii cishaa'iga aan waqtigeeda soo gelayn, dadkii habeen ma haystaan, habeenkii baa saacadihiisu aada u yar yihiin. Iyadoo habeenka saacadihiisu yar yihiin, haddii dadka tilaawadii aad ku badisid oo qur-aan dheer akhrisid, Fiqigii o dhan baad meesha ka saartay. Marka in la gaabiyo oo markaa salaada la fududeeyo ayuu fiqhigu keensanayaa wey. Salaatu leyl, culimmadii salafka waxaa laga sheegi jiray, waxay yidhaahdeen ninku inuu faqiih yahay marka uu faatixada bilaabo ayaan garanaa inuu faqiih yahay inaanu faqiih ahayn. Yacni aayaadka sida uu u akhrinayo iyo dhadhanka uu macnaha u samaynayo iyo tilaawadiisa ayaan ka garanaa bay odhan jireen. Asal ahaanna aqra'uhum likitaab illaahi baa wuxuu ahaan jiray afqahuhum fi ddiin. Qofka qur-aanka ugu badiya ayaa fiqhigana qofka ugu fiican oo ugu faham fiican ahaan jiray. Markastana isagaa la horreysan jiray. Ma jirin qur-aan qallalan oo qofka fiqhi ula socda haddii isagoo imaam ah ama xaafidulqur'aan ah la yidhaahdo salaatu alkhusuufi waalkusuuf imaam noogu noqo, aan garanaynba see loo tukadaa, ma dhici jirin. Lidalik baa waxaa mudan ahlulqur'aan in ay si gaara weliba salaada, cibaadooyinka kale inoo dambeeyeen waa salaadaha iyaga aada loogu baahan yahay, salaada iyo fiqhigeeda inay si gaara u bartaan, ku dadaalaan fahankeeda. Waayo inta aad salaada soo geshid, waxaa la sheegaa nin xaafidulqur'aana iyo nin faqiiha ayaa aada ugu murmay diinta, oo marba qur-aanku ku qabsadaa ninkan xaafidulqur'aanku, marba qur-aanku ku qabsadaa. Maalintii dambe janaaze la isugu yimi, markaasuu yidhi xaafidulqur-aankii ina tuji ninkii faqiiha ahaa. Dabeed xaafidulqur-aankii uu galayo, qur-aankii buu akhriyey, markaasuu yidhi akhridaya xagee ku rukuuci? Ilaan rukuuc ma laha salaada janaasadu. Isagu xaafidulqur'aan buu ahaa, laakiin salaatuljanaaza see loo tukadaa ma garanayo. Marka qofka ahlulqur'aanka ahi fiqhiga uu u baahan yahay ee daruuriyaadka ah ee salawaadku ay ka mid yihiin ama uguba horeeyaan inuu gaar isaga dhiso aad bay lagama maarmaan u tahay. Salaatu leyl, salaada habeenkii nebigu sala allahu calayhi wasalam uu tukado, iyadaynu insha allahu kusoo koobi doonaa haddii alla aynu kusoo gabagabaynayna darsigeena. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, nabigu waxa uu ahaa rubamaa jahara, in uu marmar, rubamaa waxba laga yaabaa, jahara bilqiraa'ati fiiha, inuu kor u qaado qur-aanka uu akhrinayo salaatuleylka. Wa rubamaa asara, marmarna waxaa laga yaabaa inuu siraysto. Haa, yuqasiru alqiraa'ata fiiha taaratan, yuqasiru wuxuu gaabin jiray alqiraa'ata qur-aanka uu ku tukanayo ama akhriska fiiha salaatuleylka dhexdiisa taaratan marmar, wayutiiluha axyaanan, waqtiyada qeybtoodna waabuu dheeraynayay. Wayubaaliqu marmarna wuxuu ku xeel dheeraanayay fii itaalatihaa dheeraynteeda axyaanan ukhraa marmar kale. Sababtoo ah salaatuleylka keligaa baa tukanaya, keligaa baa tukanaya. Dadka waxaa laga yaabaa haddii jamaaca kula tukanaysaa dad ducafaa inaanay kula tukan, laakiin salaadaha faradka ah dadku jamaacaday rabaan in loo fududeeyaa fiqigu yahay. Salaadaha salaatuleylka waad dheerayn kartaa. Nabigu sal slamna waqtiyada qaybtood wuu dheerayn jiray, wuu dheerayn jiray nabigu sala allah alay slam. Xataa qaala Cabdullahi bni Mascuud, Cabdullahi bni Mascuud baa wuxuu yidhi: sallaytu maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan la tukaday leylatan, habeen habeenada ka mid ah, falam yazal qaa'iman, kamuu zuulin inuu taagnaado, xataa hamamtu, ilaa aan ku hamiyey ama ku fikiray, biamri suu'in aw saw-in, labadaba waa sax, arrin xun inaan ku fikiray. Qiila waxaa lagu yidhi: wamaa hamamta, oo maxaad markaa ku fikirtay? Qaala wuxuu yidhi: hamamtu, waxaan ku fikiray ama aan ku hamiyey, an aqcuda, inaan fadhiisto oo fadhi ku tukado, oo wa adara nabiya sal ly slam, nabiga aan ka tago isagoo taagan, inaan salaada fadhiisto. Haddana wayna bannaan tahay salaatuleylka in fadhiga lagu tukado iyo in istaag lagu tukado, way bannaan tahay, laakiin nebigu sal slam oo taagan maxaa ay fadhiisanaya ayuu markaa saxaabigaasi uu diidan yahay wey. Wa qaala Xudayfata bn Lyamaan, Xudayfa ayaa wuxuu yidhi: sallaytu maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan la tukaday, waa salaatu leyl daata leylatin, habeen habeenadii ka mid a, faftataxa, wuxuu bilaabay. Xudayfa waa la garanayaa, saaxibu siri rasuuli lah sal slam, ninkii munaafiqiinta oo dhan yaqaanay oo loo sheegay ayuu ahaa.
Marka wuxuu yidhi, wuxuu bilaabay Nebigu sal slam Albaqara, Suurat Albaqara ayuu bilaabay. Faqultu, waxaan idhi, yarkacu, wuxuu ku rukuucayaa, cinda almia, 100 aayadood markuu gaadho. Uma madaa, waabuu socday. Faqultu, waxaan idhi, yusallii biha fii rakcatayn, laba ragcadood buu suuradda markaa u kala qaybinayaa. Famadaa, wuu ku socday. Faqultu, waxaan idhi, yarkacu biha, Albaqara markuu dhammeeyuu rukuucaya. Uma iftataxa, dabadeedna wuxuu bilaabay oo furfurtay Annisaa, Suuratu Nisaa buu bilaabay. Uma iftataxa faqara'aha, wuuna wada akhriyey. Uma iftataxa, dabadeedna wuxuu bilaabay Aali Cimraan buu bilaabay. Faqara'aha, iyana wuu akhriyey. Yaqra'u, waxaa isweydiin leh, Qur-aanka saddexdaas suuradood ee Qur-aanka ugu dhaadheer lagu tukanayo, talow ma wuxuu ku tukanayay isaga oo markaa, jazaak Allah khayr, ma wuxuu ku tukanayey isaga oo Qur-aanka markaa dadejinaya ama dudubinaya miyuu ku tukanayay? Maya. Yaqra'u mutarasilan, si deganaansho ku jirto ayuu markaa Nebigu sal slam u akhrinayay. Idaa mara, haddii uu soo maro, biaayatin fiiha tasbiix, aayad markaa tasbiixi ku jirto, sabax, subxaana Allah buu lahaa. Waidaa mara bisu'aalin, aayad Ilaahay wax lagu weydiisanayo haddii uu soo marana, sa'ala, Ilaahay buu wax weydiisanayay. Waidaa mara bitacawudin, aayad Ilaahay wax lagaga magangelayo hadduu soo marana, tacawada, Ilaahay buu markaa ka magangelayay. Uma rakaca, dabadeedna wuu ku rukuucay. Saddex suuradood buu ku tukaday, saddex suuradood ayuu ku tukaday. Xadiid dheer buu ahaa markaa. Wa qara'a, marna wuxuu akhriyey, wa qara'a leylatan, habeenna wuxuu akhriyey, wa huwa wajicun, isaga oo weliba xanuunsanaya, isaga oo xanuunsanaya, asabca tiwaal, toddobadii dhaadheera ayuu akhriyey. Waynu soo tilmaannay Albaqara, Aali Cimraan, Nisaa, Maa'ida, Ancaam, Acraaf iyo Yuunus, ama Acraaf, Anfaal iyo Towba. Labadaa culimadu ku tilmaamaan sabci tiwaal. In la yidhaahdo ilaa Acraaf waa lix, suuradda toddobaad waa Suuratu Yuunus, iyo in la yidhaahdo suuradda toddobaad waa Towba iyo Anfaal oo laysku qaaday. Wa kaana axyaanan, marmar waxa uu ahaa Nabigu sala Allahu calayhi wasalam, yaqra'u, mid ku akhriya, fii kulli rakcatin, ragcad kasta wuxuu ku akhrinayay, bisuuratin minhaa, suurad ka mid ah ayuu ku akhrinayay toddobadaa dhaadheer. Wamaa culima, lama ogaan, annahu qara'a alqur'aana kullahu, inuu Nebigu Qur-aanka oo dhan akhriyey, fii leylatin qatu, hal habeen weligii inuu akhriyey lama ogaan. Waxaan u malaynayaa waynu kala jari doonaa, waayo way yar dheeraatay. Waayahay, Nebigu sal slam inuu suuradda Qur-aanka oo dhan uu ku dhameeyey habeen marnaba lama ogaan. Hadda waxaa baryahan aada moodaa inay noqotay wax lagu tartamo Qur-aanka oo jalse lagu dhammeeyo ama hal ragcad lagu dhammeeyo, inay dadku aada u hadal hayaan. Laakiin Nebigu sal slam hadyigiisii kama mid ahayn inuu Qur-aanka o dhan habeen uu ku dhameeyey wey. Insha Allah halkaasaynu ku joojinaynaa. Inahaa dambe insha Allahu darsiga dambe ayaynu kusii, waayo mowduucan hal mar kama wada bixi karno oo uu yar dheer yahay. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wax su-aala mii jiraan? Ashaana fadal.
Qodobka jalsada Qur-aanka lagu dhameynayo, ka waran hadday tahay muraajaca aysan ciyaaro ahayn, taana ma?
Tilaawaadkii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, xadiid aynu hadda tilmaami doono, Cabdillahi bni Cumar radia Allahu canhu wa ardaa, waa darsiga dambe inooga bilaaban doonaay, ayaa Nabiga sala Allahu calayh wasalam ka codsaday Qur-aanka inta uu ku tukanayo. Nabigu sal ly slam wuxuu u ogolaaday inuu 3 habeen uu ku dhammeeyo ama 3 maalmood uu ku dhammeeyo. Waxaanu yidhi, intaa wax ka yar qofka Qur-aanka ku dhammeeya lam yafqahhu, ma fahmin qofkaasi. Marka sida caadiga ah, Waa 30 maalmood in lagu dhammeeyo, waa sidii hadyigii Nabiga sal slam ahayd. Jibriil marka uu la mudaarasaynayay bisha Ramadaan hal mar buu dhameynayay. Sanadkii ugu dambeeyey ee uu geeriyooday Ramadaantiisii wuxuu la dhameeyey laba jeer. Qur-aanka ugu fiican tilaawadiisa waa 7 layaal, 7 maalmood in lagu dhameeyo. Haddii laga tegi waayo 3 maalmood waa caadi, laakiin 3 maalmood wax ka yar qur-aanka waxaad moodaa inay xadgudub tahay ama aanay ahayn hadyigii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Way bannaan tahay oo ma jirto daliil ku soo arooray manciga iyo lama samayn karo, laakiin Nabigu sal slam wuxuu yidhi qofkaasi ma fahmin. Ha xadiidka aan yar tilmaamo. Wuxuu yidhi Nabigu sal slam: "Iqra' alqur'aana fi kulli shahr." Qaala: "Qultu inii ajidu quwa." Qaala: "Faqra'hu fi 20 layla." Qaala: "Qultu inii ajidu quwa." Qaala: "Faqra'hu fi sabcin walaa tazid cala dalik." ثuma rakhasa lahu an yaqra'ahu fi khams, ثuma rakhasa lahu an yaqra'ahu fi ثلاث, wanahaahu an yaqra'ahu fi aqala min dalik, wacallala dalika fi qowlihi: "Man qara'a alqur'aana fi aqala min ثلاث lam yafqahhu." Ha laakiin fuqahada dambe marka ay tilmaamayaan waxay yidhaahdaan way bannaan tahay, laakiin hadyigii Nabiga sal slam ma aha. Qur-aanka in qofku markuu dhammayn karo way bannaan tahay, laakiin hadyigii Nebiga ma aha. Hadyigii Nebiga wuxuu ahaa ugu yaraan 3 maalmood in loo qaybiyo. Hadda dadku 7 saacadood, 10 saacadood way ku dhameeyaan, laakiin dee biniaadan baa leeyahay, waa la daalayaa. Qur-aanka markasta in badan aad sii dul fadhididna waxaa lumaya attentionkaagii iyo soo jeedidii iyo ihtimaamkii aad haysay. Marka dambe oo dhan iska wad, iska wad buu noqonayaa. Marka inta bini aadamka awoodiisu 3 maalmood baa ugu fiican. Hay, jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.